Somaliland ayaa sheegtay in ay iska difaaci doonto haddii weerar uga yimaado Xuutiyiinta Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu sheegay in Somaliland ciidan ahaan ay u diyaarsan tahay oo ay isdifaaci doonto. Waxaan kuu soo gudbin doonaa walaac iyo walbahaar xoog leh oo ka jira Hargeysa iyo Berbera. Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay il gaara ku hayn doonaan dekedda magaalada Berbera oo saldhig laga siinayo Israa'il. Faahfaahinta wararka amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale, qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Iiraan oo diiday in wax wadahadal ahi la gasho Maraykanka. $400 milyan, askar, safaarada la gubay, talisyo la gubay ayuu Maraykanku dhex dabaalanayaa. Iiraanna guushii ugu weyneed ayay gaartay. Wararka ku saabsan Bariga Dhexe ayaan qodobo kaaga taataaban doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Cabdisamad, oo sheegay inuu ka fiirsanayo xiriirka kala dhexeeya Somaliland kadib weeraro ka dhacay tuulada Shidan oo ka tirsan Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya ee Somaliland ayaa sheegtay inay iska difaaci doonto haddii Xuutiyiinta Yemen ay weerar gardarra ah ku soo qaadaan magaalada Berbera ama magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta CNN la hadlay wuxuu sheegay in Somaliland ay u diyaarsan tahay inay tallaabo milatari ka qaado cid walba oo xuduudooda ama dhulkooda weeraro ku soo qaada. Haddaba su-aasha aan isweydiiyey waxay tahay, Somaliland miyay u diyaarsan tahay haddii Xuutiyiinta Yemen gantaalla ay ku soo qaadaan? Calaashaan Somaliland ma haysataa raadeero ka difaaci kara gantaallahaasi? Maxaase Somaliland la gudboon? Wariyaha wareysanayay wasiirka arrimaha dibadda ayaa weydiiyey su-aalo dhowr ah oo ku saabsan haddii waddamada Carbeed la garaacayo, sidee ayay Xuutiyiinta oo ah jabhad hubaysan oo Maraykanku uu ka qeyliyey ee Somaliland iskaga celin kartaa, taasi oo uu jawaab u waayey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waan isdifaacaynaa, ciidamo dagaalami kara ayaan haysanaa, madaafiic ayaan haysanaa, raadeero ayaa waxay yaallaan meelo ka mid ah Somaliland, diyaarada waxaa noogu deeqaya Israa'il, Israa'il waan taageeraynaa iyo qodobo kale ayuu ku celceliyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Hadalkaas oo dabcan la sheegay inay si weyn uga carootay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo fara kulul ku haysa adduunka intiisa kale, waana jabhad hubaysan oo loo taagla' marka laga hadlayo dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Iska daa inay Somaliland iska dhiciso kooxda Xuutiyiinta ah, farac ka mid a kooxda Xuutiyiinta ayaa Somaliland ku filan, sida ay dad badan aaminsan yihiin, sababtoo ah Maraykanka oo ka mid a wadamada ugu awoodda badan adduunkan ayaa inta uu ka yaabay Xuutiyiinta heshiis la gaaray oo ah in Xuutiyiintu aysan taaban karin maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha Maraykanka ee Gacanka Cadmeed ka gudbaya. Maraykankiiba hadduu ka qayliyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, yaa iiga jawaabi kara inay Somaliland iska celin karto, la dagaalami karto koox hubaysan oo laga qayliyey oo adduunka dhan uu ka yaaban yahay? Dabcan waraysiga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waan dhammaystay. Yacni ninkaas aanu horeyna waan idinkugu sheegay inuu Somaliland dhiiqa dhexgeliyey. Waa ninkii yidhi, haddaad xasuusataan, Israa'il baan taageernay, Iiraan baan ka hor nimid. Xuutiyiinta Yemen arrinkaas way ka caroodeen. Cabdilmalak Alxuuti oo hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta Yemen mar uu la hadlayay telefishinka caalamiga ah ee Yemen wuxuu sheegay in dalalka deriskala ah Iiraan iyo dalalka deriskala ah Yemen ee taageera duulaanka gardarrada ah ee Iiraan lagu qaaday ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan. Waxaan isweydiiyey marka, sidee ayay ugu suurto galaysaa ama sidee ayay xilligan macquul u noqonaysaa inay Somaliland isdifaacdo? Somaliland isma difaaci karto, wax ay haysa ma lahan, raadeero ma haysato. Gantaalaha Xuutiyiinta oo ay Israa'iishi adduunka ugu awoodda badneyd oo Maraykanku uu garab taagan yahay ay iska celin waayeen, miyay Somaliland maanta iska celin kartaa? Waa maya. Shacabka Somaliland yaa been loo sheegin. Hadallada uu leeyahay wasiirka arrimaha dibaddana ha ka fiirsado. Sidaas si lamida madaxda Somaliland dhowr jeer waxaan ku arkay markay waraysiya bixinayaan, marka aad tusaale ahaan la hadlaysid telefishin Soomaali ah iyo marka aad la hadlaysid telefishin caalami ah sida CNN, Fox News, RTV, Aljazeera, waa inaad adiga waxa aad leedaha ka fiirsataa.
Hadal yar oo ah si kale u tiri ayaa waxa uu bedeli karaa micnihii iyo maamuuskii. Si fiican hadalkayga u dhegeysta. Micnihii iyo maamuuskii ay lahaayeen dowladnimadaada. Hadda Xuutiyiinta isku direen. Awal waxay sheegeen inay Iiraan garab istaagayaan. Hadda Somaliland inay tiraahdo waan isdifaaci karnaa oo Xuutiyiinta waan iska celin karnaa. Bal adigu sida u aragtaa, daawade, adiga i daawanaya, sida u aragtaa? Somaliland ma iska celin kartaa Xuutiyiinta Yemen? Bal qaybta faallada baa inoo ballana haddii Allah awoodala waraali ka noqdo. Aniguse haddaan aragtideedii dhiibto, maya. Bal adigana aragtidaadaan kuu deynaya. Qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaa. Markanna waxaan eegayaa dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waraysi kooban oo uu siiyey telefishinka ka soo baxa gudaha Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaana Pyongyang, ayaa waxa uu sheegay haddii Iiraan ay u baahato gacanta Kuuriyada Waqooyi in ay diyaar yihiin. Wiilkan dhallinyarada ah ee maamula dalkan adduunka intiisa kale ka go'doonsan ee haysta sawaariikhda, lidadka diyaaradaha iyo gantaalada iyo weliba hubka waxgumaada ee nucleerka ayaa waxa uu sheegay in ay Iiraan gacmo u fidin doonaan haddii Iiraan iyadu ay soo codsato oo ay tidhaahdo Kuuriyada Waqooyi ayaan garab uga baahannahay. Hadda ka horna ninkan wuxuu yidhi mar waraysi uu siinayey warbaahinta gudihiisa in nabadda ay ku caajiseen oo ay rabaan inay xogaa jimcsadaan oo ay iskala bixiyaan. Waa nin u ordaya cid uu la dagaalo. Kuuriyada Waqooyi in lagu dhici waayo oo loo dhowaan waayo oo Maraykanku u dhowaan waayo, reer galbeedku u dhowaan waayaan, waxaa keenayaan idiin sheegayaa. Waxaa keenaya waxaa waaye waxay haystaan madaxyo fara badan oo le 18 gaaraya ilaa 19 ayaa lagu sheegaa barnaamijka waxgumaada ee nucleerka la yidhaahdo. Marka dalkii ku soo gardarooda dalkan toos ayuu u sheegay in nucleerka uu dhufanayo. Hadda fiiri, wasiirka gaashaandhigga waa isaga, taliyaha ciidamadu waa isaga, taliyaha nabad sugidda sirdoonku waa isaga, madaxweynuhu waa isaga, xisbiga talada guddoomiyaha kaha waa isaga. Gabadhiisa ayuuna rabaa hadda inuu u diyaariyo inay jagadaasi dhexasho berri kamaala haddii uu dhinto. Iiraan waxay sheegtay inaysan hadda u baahnayn gacmo kale oo ay isku filan tahay, gantaale balaastiiga haysato, ciddii kusoo gardarootana ay tallaabo ka qaadayso, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay Iiraan markan qaadayso tallaabooyin inabaan caadi ahayn. Iiraan inay awood leedahay waxaan ku gartay waxay burburiyeen safaaraddii Sacuudiga uu ku lahaa Riyaad, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay xalay qarxiyeen safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Abu Dhabi. Waxay dhulka la sameeyeen saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Cumaan. Waxay cadaadiqda ka dhigeen magaaladii Talaabiib. Waxay beegsanayaan saldhigyada ay joogaan wadamada reer galbeedka ee hadda dagaalka kusoo bira oo Jarmalku uu ku jiro. Marka Israa'iil iyo Maraykanka, Jarmalka, wadamada Carbeed, hal wadan ayay iska celinayeen, waana Iiraan. Iiraan marka waxaa laleeyahay tallaabooyinka hadda ay qaadayaan marka la eego siday wax ku socdeen waa tallaabooyin inaba aan caadi ahayn oo aad arki kartid sida ay xataa u horumariyeen barnaamijyadooda gantaalada. Weliba taliyaha guud ee ciidanka militariga ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu sheegay in hadda la joogo ama xilligan la joogo aysan 80% isticmaalin hubkooda. Wuxuu yidhi cadowgaaga markii aad la dagaalaysid hal mar awooddaadu dhan layskuguma geeyo. Hadda diyaaradaha ay isticmaalayaan Iiraan qiimahoodu waa 20,000, halka gantaalada iyo madaaficda Maraykanku uu isticmaalayo halkii gantaalba uu joogo $1 milyan. Diyaarad $20,000 joogta ayaa waxay burburinaysaa saldhigyadii Maraykanka, halka diyaaradaha xambaara nucleerka ee xambaara gantaalada culus ay garaacayaan Teheraan. Haddana nimankan wallahi anu waa gacan baan u taagay, meelaan u raacaan faham waaye. Ilahi waxaan ka baryaa inuu guusha siiyo nimankaasi Iiraan la yidhaahdo. Markana qodobadeenna kale, ugaaska ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Garaad Cali Shire, dabcan heshiis waxa uu la ahaa Somaliland, Puntlandna heshiis buu la ahaa, laakiin Somaliland waxaan moodaa inay sii kala dhimanayaan kadib dagaaladii ka dhacay tuulada Waqaadiriya iyo tuulada la yidhaahdo Shidan. Sababta aan sidaa kuu leeyahay waxay tahay dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidanka Warsangeli, taasoo ay dabcan hadda si weyn uga caroodeen sida aan xogta ku hayo nimankan Warsangeliga la yidhaahdo. Wuxuu ka fakaraya ayaa la leeyahay inuu xiriirka u jaro Beesha reer Sheekh Isxaaq oo uu ku eedeynayo dulmi iyo daandaansi ay ku wadaan beelihiisa ama beesha Warsangeli. Waxay kusoo kordha, saaxiibyaal, waa inoo wararkeena dambe. Haddee tahay markii kugu horeysay, kusoo biir. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaad heli doontaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aragtidaada waxaa qaybta commentiga kaga dhibataa: Somaliland xilliga ma iska celin kartaa Xuutiyiinta Yemen?